Daawadayaal, inkastay dadka Ingiriiska ku guulaysteen dalkooda inay kala baxaan Midowga Yurub ay u arkayeen xilligaa inuu yahay mid fadhiida, dhaqaale badanna ay ku bixiyaan, wax danana aanay ku qabin iyagu, waxaa muuqata ugu dambayn inay arrintaa ka qoomameeyeen. Dadyowgii iyagu u codeeyey in dalkoodu ka baxo Midowga Yurub haatan waxay sheegeen inaanay wax faa'iida arrintaa ka gaarin. Keliya ka bixitaanka Midowga Yurubna waxa uu galaaftay in ka badan 3 ra'iisul wasaare oo iyagu noqday kuwo aan fulin dadyowgu waxay ka sugayeen kadib markii laga qaaday aftida. Dad badan oo Ingiriisa xilligaa waxay u arkayeen inay hanti weyn heli doonaan, lacago badanna u baaqan doonaan haddiiba dalkooda laga saaro Midowga Yurub. Ilaa iyo haatanse arrintaasu ma aanay noqon mid dhacday. Dadka Ingiriiskaana ma ahan kuwo khasaare maahane faa'iido kala kulmay. Maalin badda ka dambaysa dhaqaalaha Ingiriisku waa mid hoos u sii socda. Sidoo kale waxaa jira shirkado badan oo ridaha la isugu laabay. Taasuna ugu dambayntii dadka Ingiriiska waxay ku keentay inay isweydiiyaan bal inay u furan tahay inay dib ugu noqon karaan Midowga Yurub iyo in kale. Bal waxaynu fiirinaynaa inay jirto waddo ay dadka Ingiriiska dib ugu noqon karaan Midowga Yurub. Marba haddii ay doonayaan dadka Ingiriiska Midowga Yurub inay dib ugu noqdaan, waxaa looga baahan yahay saddexdan qodob. Qodobka koowaad waa dadka Ingiriiska ah. Waxaynu ognahay dadyowga adduunku inaan ahayn kuwo iyagu aftiya iska qaadi karaa. Aftiyaha waxaa soo jeediyey iyo codayntaba dowladaha dalalka ka taliya. Dalka ugu fudud markay noqoto aftiyaha in laga qaado dadkana waa dalka Switzerland, oo isaga dowladdiisu aanay wax go'aana qaadan. Wax walbay dowladdu miiska soo saartana waxay u baahan yihiin afti inay ka qaado dadkeeda. Marba haddaynu xusnay dowladda Switzerland inay tahay tan keliya sidaa ku dhaqantaa, waxaa inoo soo baxaysa Ingiriisku inaanu sidaa ahayn, lana mid yahay dowladaha kale adduunka. Afti oo dhammina waa mid looga baahan yahay dowladdu inay miiska soo saarto dadkana ku wargeliso. Balse waxaa jirta awoodda ugu sarraysa adduunka inay dadku iska leeyihiin haddiiba ay suubsadaan meeshay doonaan baa ku noolaadeena. Dadyowga Ingiriiska ah sida keliya dowladdooda ugu khasbi karaan inay ku noqdaan Midowga Yurub waa inay qabanqaabiyaan dibadbaxyo aan dhammaad lahayn. Xilligaa wixii ka dambeeyana madaxda Ingiriiska waxay istusayaan in la soo gaaray xilligii ay dhegaysan lahaayeen codka dadkooda, maadaama ugu dambaynta dadkaasu ay yihiin kuwii iyaga soo doortay loogana baahan yahay inay u arrimiyaan una fuliyaan waxyaabaha ay codsanayaan. Madaxda Yurubiyaanka ayaynu ognahay inay ku ammaanan yihiin inay yihiin kuwa dhegaysta dadkooda. Beddelkeedana madaxda qaaraddeenna madow waa kuwa iyagu si xooga wax ku raadiya. Haddiiba shakhsi Afrikaan oo u hanqaltaago inuu dalkiisa hogaamiyo, waa mid qori caaradii ku raadiya, waan isagu isweydiin bal inuu hadhow ka jawaabi karo su'aasha ah: sidee baad doonaysaa inaad ii xukunto aanna kuu dhegaysto, cashuurna kuu siiyo haddiiba aad tahay kii shalay qoriga dhuuntiisa codkayga ku qaatay? Doorka u bannaan dadka Ingiriiskana waa ka aan idiin soo sheegay dibadbaxyada ah. Tan labaadina waa xisbiyada siyaasadda ee dalka. Xisbiyada siyaasadeed ee dalalka adduunka ayaa waxay yihiin kuwa iyagu miisaska soo saara aftiyaha iyo dalkooda hadba sida loo hogaaminayo iyo meesha loo jeedinayo. Labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Ingiriisku waa xisbiga haatan talada haya ee Conservative-ka iyo kaakan ku haystee shaqaalaha. Labada xisbi madaxdooduna waxay isku raaceen inaan haatan loo baahnayn wax afti ah iyo in dadka Ingiriisku ay u hanqaltaagaan dib inay ugu noqdaan Midowga Yurub. Xisbiga shaqaaluhu waxa uu arkaa in xisbiga Conservative-ka isagu ka dambeeyey aftidan uu ku fashilmay inuu buuxiyo ballanqaadkii uu sameeyey dadka ka hor intaan aftidaa la weydiin, waxaana uu doonayaa haatan xisbigaasu inay sidaa codka ku helaan dadkana u ballanqaadaan inay fulinayeen qodobadii ay kuwani dhammayn waayeen. Halka xisbiga Conservative-ka ee dalka ka taliya ahaana kii ka dambeeyey aftida dalka uu ku andacoonayo weli tallaabada ay qaadeen inay ahayd mid saxan. Labada xisbi arrintu kuma koobnaanaysa, waxaa sidoo kale jira xisbiyo yaryar. Waxaanuna xusbi karnaa xisbiyada Liberal Democracy-ga iyo NSB-ga Scotland oo iyaguna hadday isbahaystaan miiska qorshe noocaasa soo saari karaa. Xisbiyada yaryarna waxaynu ogeyn inay ka soo horjeedeen markii horeba dowladoodu inay ka baxdo Midowga Yurub. Haatan waxaynu soo gaarnay qodobkii saddexaad oo ah isla Midowga Yurub qudhadiisa. Midowga Yurub ma aha mid iska leh xeer diidaya dal ka tirsanaa inuu dib ugu soo noqdo, balse taa macnaheedu ma noqonayo dowladda Ingiriisku maadaama ay hore midowga uga tirsanayd inay maalinta koowaadba iska fadhiisan karto. Sida dowladaha kale ku cusub Midowga Yurub doonayaan inay ku soo biiraan, waxay soo maraysaa labada wadahadal ee muhiimka ah. Tanse dhibaatada ugu weyn ay kala kulmayaan dadka Ingiriiska ahi waa tii markoodii hore ay ku biirayeen midowga laga oggolaaday. Xilliga hore dowladda Ingiriisku ay ka mid ahayd Midowga Yurub waxay ahayd mid iska diiday inay ku biirto dalalka Shangayga ee halka fiisa ka wada dhaxayso. Waxay dowladda Ingiriisku weligeedba ka soo horjeeday in dadyoogu dalkeeda ay iska soo geli karaan. Tusaale, dadka haysta sharciyada yaryar ee ku nool Midowga Yurub dalalka ka tirsan sida dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Holland ma aha kuwo booqan kara dalka Ingiriiska.
Waxaana looga baahan yahay fiiso. Sidoo kale dowladda Ingiriisku markii hore ku biirtay Midowda Yurub waxay diiday inay ka mid noqoto dalalka isticmaala lacagta yuurada ah. Balse haatan Midowda Yurub waxay samaysteen sharci cusub. Sharcigaasuna waxa uu ku khasbayaa dowlad walba u hanqaltaagta midowga inay ku biirto inuu labadaaba oggolaado. Haddii ay dadka Ingiriiska doonayaan Midowda Yurub inay ku soo noqdaanna, waa inay ka maarmaan lacagtoodii taariikhiga ahayd ayna weligood ilaashanayeen ay ahayd lacagta istarliinka. Sidoo kale waa inay u diyaargaroobaan dadka Yurubiyaanka ah ee sharciyada yaryar haysta inay noqonayaan kuwo dalka iska soo gaara. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay dowladda Ingiriisku weligeedba ka soo horjeeday, maadaama dalkaasi uu yahay dal xadaaradiisu ay fog tahay, dadyow badanina ay doonaan had iyo gooraale inay ku noolaadaan, ka shaqaystaan, waxna ka bartaan. Waxayna had iyo gooraale dowladda Ingiriisku sheegtaa marka ay dalkeeda soo gaaraan dadyowga haystaa sharciyada yaryar ee dalalka Yurub inaanay dib u noqon, iyo weliba dadyowga kale u dhashay dalalka bariga Yurub oo maalinba ta ka dambaysa iyagu u hanqaltaaga inay kusoo biiraan kana mid noqdaan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Ma filayno afti noocaas oo kale ah inay dalka Ingiriiska labada sannadood ee soo socota ka dhici doonto, balse waxaan shaki ku jirin 10 sano gudaha dadka Ingiriiska inay noqonayaan kuwo go'aan gaara. Dalka Ingiriisku waa jasiirad, mana aha mid ka maarma daawadayaal dalalka Yurub. Ugu dambayntana dalkaas waxa uu noqonayaa mid Midowda Yurub ku soo noqdo sidaan anigu u arko. Adigase waxaa kuu furan inaad fikraddaada qaab commentiya igula wadaagto. Marba haddii aynu daawadayaal ka hadalnay muuqaalna ka samaynay dowlad iyadu ka baxday urur ay ka tirsanayd haddana doonaysa inay dib ugu noqoto, waa inaynu ka hadalnaa dalka Faransiiska oo isagu hore uga tirsanaan jiray gaashaanbuurta NATO, ka baxay dibna ugu soo noqday haatanna ka tirsan. Habeen dambe haddii Allaha wadda la ogolaadana waxaad daawan doontaan muuqaal aynu ka samayno sababtii dowladda Faransiisku ay uga baxday gaashaanbuurta NATO iyo wixii ku soo celiyeyba. Fadlan haddaba si aad muuqaalka iyo kuwo kaloo la mid ah amaba ka sarreeya u daawato, muuqaalkan inoo lay garay inoona sii sheer garay. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal ku soo biirina, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.